Khiyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Way sugaysa laadirkii kaleeto waaye. Laadirka waxaa waaye ee social media waaye ninkii Baabajey ahaa. Khiyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta cimaamad ma cishno. 4-ta December waxaa loo save gareeyay maalinta oohinta adduunka iyo maalinta qarxinta. Markaanana Soomaali waaya aa u save garaysanay maalinta oohinta adduunka aan ku qoranay anaga noo tahay. Shiiniska xataa maalinta suga adduunka leeyahay mogta iyaga le waaye. Aniga maalinta oohinta adduunka maalin 4 December oo save garaysan iyo siraha aan hayno inaan nafisno maalintan 4-ta December aa u qorsheynay, ma fahantiin? War waxaan ku dhacaa mara micishino. Qof kasta inta yareed uu haayay wuu soo qarxiyey. Wuxuu dhahay aniga waxba ma hayn karin masantuuqa. War caafimaad qabaa idin rajeynaya. Salaanta waa gaari waaya, salaanta salaamkan iga qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baabijey iyo wiilo taako wax la kala reebtay ma jirto, dhan kasto saasay iskugu fadhidaa. Kow dhaha Malaysia ugu daran. Sundus ayaan leh waxay kasoo balaarisay. Horta Saxaafaa sheekada bilaabay, sida la sheegay Saxaafaa sheekada bilaabay oo maarata Luzina iyo waxaas u kala hadlay, laakiin Sundus ayaan leh ciil bayba qabtaba, way gaatamaysa, way sugaysa arrintan oo kaleeto. Waa afkee soo furatay, waxyaaba fara badan ay noo sheegtay. Bal ila daawada muuqaalkeeda.
Garateen, laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, famil fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Malaysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTube-ka ii kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badan aa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay YouTube-ka.
War akhyaari, waa aragtaan Sundus waxay reebatay malaha, min ciido, min kii kale Saxaaf, min meel kasto. YouTube-keedana gacanta looga hayaa, ma garateen? YouTube-keedana gacanta Soomaali waxay ku mamaa ushaada nina u dhiiba, ninaa ka qaadan kartaa marka hore loo dhiibtaa. Aakhir zamanaa la joogaa. Fiiri YouTube 1 million subscribe mar oraa 100,000 markuu ku gaaro qofaa berita waxaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ah, macnaha lacagta waaye, dhanka lacagta waaye. Akoon adduunka wuu hormare. Imow Kenya, sameyso akoon heer caalami ah, sameyso kii kaleeta. War fiiri, salaamu calaykum, qof raadi kibaanda wato ama waxa kii kale sharci leh, ii furdhe akoonkan, ii furdhe akoonkaaga. Walaal, waxaa ku ogole waxaas yaraa ku ogole. Qof haad taqaano waxaa u dhiiban kartid raadso beri ka maalin. Laakiin markii xeere iyo fandhaal ay kala dhacdo, gebgebtaaneti indhacdeeskan waxba kuuma tarayso. Waa calaa cali leh, wax ay kuu taraysa Ilaahay uunta ma jirto. Marka ushaada qofa u dhiiban kartid marka hore, marka fiiriya, salaam, mar waa lagu dulmiyey, mar labaad waa lagu dulmiyey, mar saddexaad waa lagu dulmiyey. Mindida intay bilaaw hore taagan tahay waa inaad iska bixin kartaa. Intay kugu tagta maxaa ka sugi? Marka hore 100,000 uu ku maraayo waxaa la qaataa, waa lagu kala baxaa.
U kala kicinaayo oo u shidaya waxay dhahaa aye maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhaha qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka Sundus qaylada naga taa, Sundus qaylada naga yaree, Sundus markaa duubaysa tartiib intuu waa ka helna isha isku bahaystay oo eyda heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dheh.
Waxay leedahay Amiiro naftirkeeda waxba iima reeban, way isku keeba heesteen dhammaantooda. Asad Xaajiyo xataa waxay isku dayeen inay igu diraan. Marka adi waxaasoo dulmiyaa lagu geystay, lacagaa lagaa dhacay 3000 aa sheegaysid, meesha maxaa ku dhigay? Waxaa isweydiin mudan, adi meesha maxaa ku istaajiyey? Dhul baa ka baxday, adi dad baa leedahay, tol baa leedahay. 100,000, 500,000 waa ka sabri kartaa YouTube maraayo, laakiin 1 million YouTube maraayo oo usoo fiiri jabtay hadda qaraaray kugu taadaa ka sabarta hataa magarano. Daahir Cali soo aan loo sii dhiibay YouTube-ka, halkaasuu kasii dhaca. Waxyaabihii soo kordho kalena waan idinla soo socodsiin doonaa. Khiyaarta sharafta leh, aadano intaa la gaarin Amiiro way soo fadhiisata naftirkeeda iyadoo oonayso, waxayba taagan tahabo Sundus aan waxba uma dhimin, Sundus horumarkaagaa jeclaa. Waatan ayadan ila daawda.
Cad inaa urjeemayno weligay wax xun Haddaan arka dad wax qurux badan inuu haysto, Ilaahay ku barka inaa dhoomayne. Weligeena Sundus qof ma ku dirin welig. Ilaahay iyo rasuulkiisa ku dhaartay. Wax walba oo maaragta meesha aa ka sheegoyna, cunugeyga Allah, cunugeyga waxaan ka jeclahay Allah iga qaada ku dhahe inaa maaragta wax aa sheegoy oo been ahayn. Weligeena waa jeclahay inaa horumar aa gaartid, Sundus. Wallahi maanta xataa kaamirada ma iska qarinin ilinteeda. Maanta dadka inay arkaan, wallahi adaa u sabab eh. Anigana weligee weligee, guys, wallahi Sundus inaa kor marto.
Marka iyada waxay leedahay markasta waa jeclaa Sundus horumarkeeda. Sundusna waxay leedahay Asad Xaajiyo iyada igu dirtay, iyadaa laxeed ha u tegin Asxaajiyo, waxa la duubin. Amiira wuxun Asxaajiyo u gudbinaysa mararka qaarkood, ma garano. Marka dadkaaniinta dad dhalinyaro meel iskugu imaata waa waxyaaba fara badan baa ka filan kartaa oona ka dhex dhici karo. Waxyaabahaasiita in qof qof lagu diray iyo qofkii kale wax lagu sameeyo wax iska caadi, waa dhalinyarada waa ka dhex dhacaan, dhibaatana waa laisku geystaa. Laakiin YouTube-ka iga hayaa xinii taawashu ila dheelay adno ninkaa iyo cishaadhi waa u dacwooday, dhaqan xumo iila imaaday. Waa dareemi kartaa dhaqan xumo dee damacaa jiro ah, macnaa wuu soo damaca caadi ah waay, ma garano, iyo waxyaabo kaleeto dheeri ah waay, ma garano. Marka adi marka maante wax lagugu sameeyo oo aa aragtid qaabkan iyo waxa aa fahmaysid, qof iyo caqli loo Ilaahay kaa dhigay, waa la xeeladeystaa, xeeladeyso. Laakiin maray mindida kugu tagtay oo uus ay ku jirto mindida wax laga qaban karin. Fikir maante ninkaas hadduu dhaho ma arkin, ma arkin, ma arkin, waay waa iloow, waa iloow, waa iloow, waay ma laga soo dhalina, mala dilaa kama laga siinaa may. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa la iska ilaaliya inta first one ay kugu dhacaan. Waa arkaya kuwa fara badan oo dhaaranayo oo dhahaya hadduu sii heesto, hadduu kale war haddaad disha xataa wax maa ka heshay YouTube maa nunu dishay, caqli xumo leh maho. Laakiin marka hore la rabay in kii kaleeto. Adnana walaasheeday ka dhaansatay, waxay dhahday meel kastoo Saxaaf lagu hadalhayo waa taagan tahay. Ila daawada iyadana.
Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live aan iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa adna yaanay soo qabanin ee dhehe. Anigan meel walba ay ku jirto waa taabanaa si a iyada oo ma aragtay maxaa la dhahaya aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhahay ii soo qabanin. Ilaahay amarkiis wiil Maxamed la dhahaayo aan iska kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri ka bixi videoga dadka inay ola hadashay. Waxay tiri ka bixi videogaaneeti, maxaa ii duubaysaa ee dhahday. Xaaraannimadii iska daay, dulyaa tahay oo dulmi maalin walba victim aa hoqanaysaa. Ha victim aa hoqeynaysaa maalin walba. Hogaamiyaa tahay, bal maxaa kaa soo hadal siinayo? Ilaahay ka cabsay, maxaa kaa soo hadal siinayo? Maalin Ilaahay keen meel saxaaf lagu haystaa taagan tahay. Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Ha waanu.
Adnana waa arkayseen Amiiro horta waa sax si haddii loo fiiriyo. Horta adno laba dhinac ay ka gubanaysaa, labada dhinac ay ka gubanaysaa idin sheegaa. Adna waa sax oo adi iyo dumaashigaa waa isqaban kartiin. Gabarey Amiiro, adi iyo dumaashigaa waa isqaban kartiin, waxbaa idinka dhex dhici karo. In case xataa haddee dhacdo maanta Sundus ayaan lama kusoo qaadatay, makaa hadashay, wax walba lagugu tilmaamay, afka qabso, meeshaa ka taagan, dumaashiyaa taagan, adina inaad tirsata ceebay kugu ahayd, ma garatay? Adina afkaaga inaad iska qabsatid bay ahayd, sababtoo dumaashigaagaa hadlaay. Adi wuxuu kuu geystay iyo xumaantuu kuu geystay iyo waxa uu kuu sameeyey laq waxaa ku laqdaa walaashaa uu qabaa, ma garatay? Walaashaa uu qabaa. Maalin kasta inaa adii dumaashiyaa wada tirsataana waa ceeb. Asagana waxaa ku ceeba inuu adi afaarahaaga ka hadhadlo ama uu soo galgalo, waa ku ceeb, ma garatay? Marka kala weji qarsada, meel asaga lagu haystaa istaagin. Adina labada dhinac ay ka gubato waxaa waaye Saxaaf inay u tagto ma celin karto. Daacad markaa ka hadala ninkaa kaa laadirka, laadirkii kaleeto waaye. Laadirka waxaa waaye ee social media waaye. Daahir Cali soo shaa laadir ahaa iyo balaayo balaayo waxaas ka dhaafay. Youtubero badan oo gacanta ku haya awaduu ka bixinaya, akoonkii dayaxdalurshu dhacay. War ninkaan wuxuu sameeyay ma jirta. Adi meeshuu rabo copyright wax ku xirtay siduu rabo ah. Ninkaan wuxuu rabo sameynaa, cidda wax qaban karta ma jirta. Malaysia joogaa, laadir caadi waay. Marka Saxaaf ma celin kartaa adno? Daacadda ah ka wada hadalne. Mida kaleeto, walaasheed aa ku marqaanti furayso oo meel kasta taagan. Haddii ninkaas uu qaldan yahay, ninkia khaldan xagga iska dhig. Walaashaa inay meel kasta taagan tahay oo ninkaaga lagu haysto waa foolxumo labaad. Xisaabta ku dar oo ayadan aan jac dhihi karin oo aadan dhihi karin joog, walaashaa aadan dhihi karin, iyadana waa foolxumo labaad.
Ninkaaga oo foolxumooyin fara badan sameynaya, daduu dhacay intuu ka dhacay iyo balaayo iyo ceeb iyo tuug waaye iyo mooryaan waaye iyo waxaas lagu hayo, foolxumo waay. Then foolxumo labaad waxaa ah walaashaa oo ninkaaga isku fakanayaan oo isceenayaan oo jidka isla taagan yihiin oo social media jid waay, jid waay, kan meeshaan jid waay, jid isla taagan yihiin, waa iyadana foolxumo kaleeto oo aad u weyn. Ninkii Baabajey ahaa warkiisa idiin soo wadaasana, Wiilo Taagoo ka balaarisay. Wiilo Taago waxay taagan tahay Baabajey hadduu gabar ahaan lahaa 19 wicilaa laga dhali lahaa. Subxaan Allah, wuu dhidhiiban lahaa siduu viewska iyo social media u jecel yahay. Waraa maanta waxba la iskuma reeban, cibaabad ma jirto, wax ceshid ma laha. Waa yaabna afkii hajuuqda gabay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ila daawo wiiladii.
Artay Ilaahayow dhulka iyo cirka ilaa igu soo yaree, saas igu siiya ku dhaha lagu malaaso, saas ilaah igu siiyey. Been haddaan ka sheegaa, 16 wicil aa u jooga lahayd hadduu Baabajey maanta gabar ahaan lahaa. Siduu u jecel yahay fiyuus, siduu u jecel yahay xumaan, siduu u jecel yahay yuslisnimo iyo wax Ilaahay ka dheer xaggiisa, siduu u jecel yahay oo iimaanka Ilaahay uga qaaday, risaaqadii Ilaahay uga qaaday. Wuxuu haysan lahaa 16 cunug oo wacle ah, yaa wax xalaal ku jirin uu haysan lahaa, laakiin may dhicin. Gabar Ilaahay ma ka dhigin, ninuu ka dhigay. Bastarka uraayo. Qof xasidaaba necbanaha baanay, xasadnimo heeraa necbanaha, waaba ku ducaystaaba, ilaa qalbiga xasidnimaha iga gelinaaba dhahaabo. Qof walaal waxa u quuri.
Wiilo weli life ay kusii jirtay. Muuqaalka markaa diyaarinayay waxyaaba fara badan ay sheegtay. Marka iyada iyo Baabajiye arrinteeda wixii kasoo kordho waa idin la soo socodsiin doonaa muuqaalka xigo. Reer Malaysiana waxaa waaye Daahir Cali Sow iyo halkaas iyo maxkamadda iyo buuq kale iyo saxmad baa lasii abuuray. Rag baa dhaaranayeen, xinii taabashay gaartay bahashii Sundus ayaana rag iyo rabbi ay leedahay. Waxyaaba fara badan aa jiro, waxaasoo idil waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Annagana muqaayadda Xaawo oga dhigan doonaa. Hadduu idin soo gaaro muuqaalka, share-ta, subscribe-ta, like-ta waxba ha kala iloobin. Khayr badan aa ku rajeynaa.